Waxaan aadaynaa wadanka Yeman. Gooni ugoosatada koonfurta Yeman ayaa ku dhawaaqay in ay dhisanayaan ismaamul, arintaasi oo xadgudub ku ah heshiis nabadeed oo ay bishii Nofembar 2019-kii, sanadkii aynu soo dhaafnay, la saxiixdeen xukuumadda uu caalamku aqoonsan yahay. Golaha ku-meel gaadhka ah ee koonfurta ee fadhigiisu yahay magaalada Cadan ayaa waxay sidoo kaleeta soo rogeen xaalado deg deg ah, waxauna sheegay in uu isagu maamuli doono magaalada Cadan iyo gobolka koonfureed ee wadankaasi. Golaha oo magaciisa loo soo gaabiyo T waa STC ayaa waxa ay taageero dalalka Imaaraadka Carabta ayaa taageeraya, sida ay sheegayaan, taageerana ay ka helayaan wararku. Xukuumadda Sacuudigu waxa ay taageero Yeman ayaa ka digtay, waa xukuumadda wadanka Sacuudigu taageero waxay iyadu ka digaysaa cawaaqibka halista ee ka iman kara ama kasoo dhici kara arintaasi la xiriirta gooni ugoosatadaasi ay sheegeen koonfurta reer Yeman. Labada dhinac waxa ay kala saxiixdeen heshiis awood qeybsi ah oo ay Qaramada Midoobay ku tilmaantay tallaabo muhiim ah oo horey loo qaaday sidii loo soo afjari lahaa dagaalka sokeeye ee muddada sanadaha ah tan iyo markii xukunka laga tuuray Cali Cabdalla Saalax wadankaasi ka taagnaa. Isbahaysiga uu Sacuudigu hogaamiyo ayaa qaaday faragelin military oo uu ku taageerayo xukuumadda Yemen sanadku markuu ahaa 2015-kii, markaasi oo ay fallaagada Xuutiyiintu qabsadeen magaalo madaxda Sanca ee wadankaasi Yemen. Wadanka Imaaraadka Carabta waxa uu qeyb ka yahay oo uu ku jiraa isbahaysiga, laakiin waxa uu haddana taageero gooni ah uu siiyaa koonfurta, dhinaca koonfureed ee wadankaasi. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay sheegtay in 60% dadka rayidka ah ee ku dhintay dagaalka Yemen ay ku dhinteen duqeynta weerarada xulufada Sacuudigu uu wado ama uu horkacayo. Bishii Agost ee sanadkii horeetay aynu kasoo gudubnay, golaha STC waxa ay ku qasabtay magaalo madaxdii kumeelgaadhka u ahayd dowladda Yeman ee Cadan, waxa uuna ku eedeeyey xukuumadda maamul xumo, iyaga oo la wareegay magaaladaasi guud ahaanteedba. Golaha kumeelgaadhka ee koonfurta waxaa bishii May 2017-kii magaalada labaad ee dalka ugu weyn ee Cadan ku aas-aasay siyaasiyiin, hogaamiyaal qabaa'il iyo weliba saraakiil military oo ah dadkii ama mas-uuliyiintii hore ee Yemen. Caydaruus Subaydi oo ah waa barasaabkii hore ee Cadan ayaa markii la aas-aasay golaha khudbad uu telefishinka ka jeediyey, isaga oo uu ag yaalay calankii hore ee Jamhuuriyaddii Yamanta Koonfureed, shaaciyey go-aanka lagu dhisay golaha kumeel gaadhka ah ee koonfurta oo uu isagu madax u noqon doono golaha hogaaminaya, oo uu ku sheegay guddi hogaanka golaha kumeelgaadhka ee koonfurta wadankaasi. Waxa uuna Subaydi sheegay in guddidaasi oo ka kooban 26 xubnood oo ay ku jiraan barasaabyada shan gobol oo koonfurta ku yaala, ay laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Yemen ay qaban doonaan talada hogaanka golahaasi oo ay gobolada koonfureed ku matali doonaan dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Xukuumadda madaxweyne Cabdulhaadi Mansuur ayaa waxa ay isla markiiba sheegtay in ay kasoo horjeedo heshiiskan arintaasi lagu shaaciyey ee lagaga soo horjeedo qorshahaasi, waxayna sheegeen inayna arintaasi marnaba ahayn mid la aqbali karo. Hase yeeshee kama dambeystii ayaa bishii Nofembar 2019-kii labada dhinac heshiis nabadeed oo awood qeybsi ah ku kala saxiixdeen magaalada, waa magaalada madaxda wadanka Sacuudiga, Riyaad. Dagaalka Yeman ka socda oo lagu tilmaamay kii ugu xumaa ee sababa duruufo adag oo bini aadamnimo iyo sidoo kaleeto kuwo dhinaca dadka wadankaasi, ayaa waxa ay wararku sheegayaan in ay wadankaasi ku dhinteen ilaa iyo 100,000 oo qof oo dad rayida u badan, waxaana qeybsaday dadkaasi gantaalada kala duwan ama madaafiicda ee dhinacyada kala duwan kasoo dhacaya oo Xuutiyiinta iyo weliba sidoo kaleeto isbahaysiga uu Sacuudigu hogaaminayo oo isaguna dhinaciisa dukhaymo aan loo meeldaynin kuwada rayidkiina ay ku hoogeen.
Waay halkaas iyadana Cabdi, soo dhowow. Koonfur mar kale moodaa inay Yeman kala go'day.
Waana markii feri dhowr jeer ayaa maaragtay dadka indha indheeyo siyaasadda Bariga Dhexe iyo sidoo kale dalka Yemen ayaa waxay yidhi dhowr sano ka horba waxaa la yidhi waagii horeba Cadan iyo Sancad kala aheedeen, maad sidii hore ku noqotaan oo dagaalka halkaasunbuu ku baabi'i lahaa.
Marka haddii Sacuudiga iyo dowladdu caalamku aqoonsan yahay arrintan ay kasoo horjeedsadeen, Imaaraadka oo dagaalka ku jiray oo dowladda uu caalamku aqoonsan yahay oo Cabdihadi Rabbi Mansuur uu hogaaminayo dhinac ka taageeraya, haddana intuu ay hoosta uu haddana kala xiriirayo qoladan koonfurta, uu koonfurta uu ka xiriirinayo, sooma moodid Yaman dadkeedu isma hayste, waa la isku haystaa?
May, dabcan taas waa la isku haystaa, ayaga isma haystaan. Saad u dhigta ayaa aada u qurux badan, laakiin ha tagto ha tagto, kolley waxay imaan doontaa in ay kala go'i doonaan, ay noqoto north iyo south, saasay u badan tahay.
Waayahay, bal waan sugaynaa waxa ka soo baxa wadanka Yeman iyo Sanca iyo Cadan oo mar kale u durbaantumaya inay kala go-aan.